Maantana kusoo dhawaada alaabtan ayaan sameysanay, maasha Allah, laga sheekey karin. Waa chicken iyo maarata baradho iyo maasha Allah alaab la isku sameeyo caadi ahayn iyo rooti. Waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan. Walaalahayga quruxda badan ugu soo birayo kanaalkeena Faa'iida Cooking kusoo birayo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Like iyo share iyo subscribe-kana fadlan yaan nala ka hilmaamin. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa digaagan aan saan usoo sigaryaraystay. Digaaga mid la falfaa maahin, wuxuu ahaa midka oo buskeetiga laga dhigto oo maarata xabadka ah waaye. Ana meeshan waxaan ku haystaa filfil yar, xawaaji dhudhuub waaye shiidan, maraxab qaado maraq digaaga, xawaaji marwo baasha la yiraahdo. Waxaan halkan ku haystaa oo kaleeto haruud, sorry. Waxaan haystaa xawaajiyaal kaloo dhowr xabo isku dardarsan waaye, wax yaro barbarooni ah. Intan waxaan ku haystaa xawaaji kaleeto. Marka insha Allahu intaasaan rabaa inaan ku dara. Sidoo kale waxaan haystaa tuun ayaan haystaa, dhowr xabo carfisoo isku darsan waaye, laakiin carfiska badanaa magacyadiisa dhan ima sheegi karo. Qof walbaaba wixii carfis uu haysto dhan inuu ku darsado waaye. Hadda waxaan ku daraya subag waaye, sorry, hal qaado subaga waa subag la-aad caadi aan ku darsaday. Haddaa saliid xataa waa lagu dari karaa, laakiin aan subag caraftiisa ku rabaa inaan caraf uu ku noqdo insha Allahu. Isku walaaqa, si fiican aan isku walaaqayaa sida dhan, inaan meel kasta si fiican isku dhexgeliyo waaye, si oo maaragta maasha Allah uu soo baxo, meel walbaaba uu ka gaaro wixii carfis ahay oo dhan ay ka gaaraan, oo asaga dhan maasha Allah noqdo. Hilibkiisa fiican la iskugu walaaqo maasha Allah, isaga dhan oo maaragtay carfiska dhan si fiican kugu galo. Hadda waxaan suubinayaa insha Allah, si fiican ayaan iskugu walaaqay. Waxaan suubinayaa meelaan ku daboolayaa ilaa 30 daqiiqo si oo carfiska dhan uu dhex galo insha Allah. Aan dabka soo saartay, hadda waxaan ku sameysana kow waxaan ku sameynayaa bardhadaana rabaa inaan ku darsado, ku shiilo. Hadda baradhada waa ii bislaatay, marka inaan ka saaraan rabaa insha Allah, waa ka bixinaa. Digaagii waa kanaa, isagaan rabaa haddana saliidda inaan ku shubo. Bismillah. Xoogaa yaraan ku shubayaa, kama badinayo, sababta haddaan ka badiyo hadhowna uu bislaado dhici karto. In waxaa rabaa haddii guduud noqdaa rabaa oo si fiican u bislaado oo saliidda u kala gaarto, marka kuma badinayo. Waxaa rabaa in dabka maaragtay dabka aada ka badin oo tartiib kuugu bislaato. Haddaad dabka ka badiso way kaa gubanaysaa, ama haddii dhexda ceeriin hadhow ka noqonaysaa, maaragtay digaaga dhexda ceeriin kana waa arkaysa ka gaduudan. Marka xoogaa waxaa fiican dabka inaad yaraysid oo tartiib xoogaa u kaarsan u bislaado, sorry. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan ka bixiyo oo maaragtay wuu bislaaday. Maasha Allah, caraf runtii aada u caraf badan inuu macaan yahay. Kadibtaan anta uu haysto iska cuni kartaa. Qaybta hartay ayaan ku darayaa. Qaybtan inaan sii kari waayo. Tartiibtiisa ha iska bislaado. Maasha Allah asxaabi, hadda wuu bislaaday. Midkaan kalena qaybtan qaybtii kale way bislaatay maasha Allah. Markaan saliidii wax dhan ka dhameeyo ka bixiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan hawsha kalena qabano.
Digsigaan soo diyaarsaday. Digsigaan waxaan rabaa inaan ku shubo subag. Subagan waa subaga oo rootiga la marsado waaye. 2 qaado oo subag ah waaye. Bur 1, 2, 3 qaado. Waxaan rabaa si fiican inaan marka hore burka ugu walaaqdo meesha. Marka saas ugu walaaqdo oo asaga dhan kuu burburi rabo. Shiifinaysa markaas caanaha ku daraysaa. Caanaha waxaan ku daraa hadda laba hal koob caanaha hadda ku daraa. Hal bakeeri. Waxaan ku daray hal koob oo kalaa ku daray, saas 2 koob caanaha ku isticmaalaya. Wax yar oo cusbaan ku daraa. Sidoo kale filfilna waa wax yaraan ku daraa iyadana. Waa qaadada yar oo kafeega waaye. Si fiican isku walaaqo waaye oo maaragtay waa walaaq aada ka deynin. Mar dhow adayga soo noqonaysaa. Kareemka maasha Allah si quruxda kusoo bixi rabaa. Waa kana way soo adkaatay. Kareemka wuxuu kusoo bixi rabaa maasha Allah. Hadda waxaan haystaa kareemkan kale. Waa kareem loogu talagalay baastada qudaarta in lagu kariyo. Marka isagaan rabaa inaan ku darsado si uu jileec iskugu kaysii noqdo insha Allahu. Hadda waa ka diminaa dabka, wuu bislaaday. Waxa waaye rooti qalalan waaye oo saan u jarjaran oo saas waaye, waa arkeedin saas oo noqonayo yahay. Marka rootigaan raba inaan ku samaysto. Cheese waa cheese balbalaaran waaye, aan rabo inaan ku samaysto insha Allahu. Cheeseka kalena waa haystaa oo isna oo korka looga shubo lasaaniyada. Hadda hal qaado oo caanihii kareemkii ahaan soo qaatay. Isaga waxaan suubinayaa saanaan ku dhigin si uu isaga dhan meesha igu kala gaaro oo meesha dhan ku dhiginin. Saa rabaa. Hadda waxaan suubinayaa xoogaana waa ku shubay, hal qaadaa ku shubay oo salka si fiican geedkan waa qallalan yahay, inuu qoyaa rabaa. Isaga dhan waa nus kiilo, laakiin nus kiilo dhan ma isticmaalayo, qaar baan ka isticmaalay rubac camal. Haddana korkaan uga shubin si uu kusii qoyo insha Allahu. Alaabtan haddaad u baratid waxaan ku leeyahay iskama dayn kartid. Hadda meesha waxaan ku haystaa hilibkii, hilibkan haaf ku shubayaa. Sidoo kale baradhadan asagana ku shubaa. Waatana baradhadii aan soo kariyay, ayada dhan aan ku darsanayaa.
Isagana sidoo kale kusoo wareejinaa. Waxaan soo qaatay jiiskii dhanaa qaasaas anagu waxayna u simaa. Isaga dhan jiiska dhan waa isticmaalayo, wax yar lee ka isticmaal rabaa, isaga dhan ma rabo inaan ruuxeeyo insha Allahu. Saanaa ku dhameeyey. Hilibka dhan aan korka uga shubay. Asxaabay, wax yar oo kabsar caleenana korka lagu soo shubtay. Marka hadda maxaan sameynaa? Jiiskii yarara kaleeto ayaan ku waxeynayaa. Waa jiiska kale oo wax lagu waxaysta, baastada lagu kariyo, lasaaniyada. Ayaan gelinayaa insha Allahu tacaala. Waxay kusoo jiraysaa ugu badnaan 30 daqiiqo, sababto waxa dhan waa bisil yihiin xoogaa, si oo rootigana uu jilaac u noqdo oo u dhexgalo. Maasha Allah, waatana alaabtii sidtana kusoo baxday. Hadda fornadii waa kasoo bixiyey, quruxdaasoo noqday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan. Haddana insha Allahu inaan fiirino waa sida uu yahay. Maasha Allah, waa taasaa alaabtii, waa taasaa saasay kasoo baxday, qurux, maasha Allah, lama sheekeyn karo. Macaankeedana aad qofka u bartay la fahmi karo. Waxaa idin leeyahay, waad mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.